Iima talin karaan. Dhigay far. Waddanka dhan ba anaa sameeye, walaal. Wallahi waddanka dhan ba anaa sameeye. Anaa waraaqadaa dadka siiya. Naag yaruunaan ahay, walaal. Gaari gudaaf ma soo raacin ani, gaari dhigdheer ma soo raacin iyo FCA ma yihi anigu. Danihiin baa dabka u wada sidatiin. Wallaahi emerde wax kalena kuma dilaye, waxaan u dilayaa intay Ciisaha lagu hahayaan. Waan la socdaa waxaa London ka samayseenna. Haddaa dhulkan iga taagi waayo, waayo naag waxaanay soo jeeda un anu tolkaabaan ilaalinayaa. Anu holle dagaal kugulama jiro, laakiin haddaad noqot, haddaad holle ka dhigtiin daaf, holle oo dhan ka dhigtiin, wallahi Sacad naagta Sacad Muusaa noqonayaa. Sacad Muusanimadeedanaan fuulayaa. Cidda maa aragtay, maaragtay, labada qabiil ka badan ee ka mitidka kuuqaash kale ayaan kala arkaynaa. Marka wallaahi bilaahi waa la wada damqanayaaye. Adeerkay baa iyo jema bilaa bilaa dad uu adeer u yahay jiro mamaasanoo haddana ku tufe e see wax u jiraan. Mamaasana waana gumaysatiin. Waniga ku sheekeynaya qabiil kama sheekaysiin, qabyaaladan iga saaraya. Wallaahi bilaahi waadna gumaysatiin, abtiyaal, waana gumaysatiin. Aabihiin iyo bilaa powerkaa tihiin bawase. Anu naag loo hanjabo ma iyo waan ii sheegay. Wallaahi bilaahida dhulkaana niga taagayaa. Faysal Cali Waraabana, Faysal Cali Waraabana waxaan u dilayaaba anaa garanaya. Waa Awdal State baan u dilayaaba. Shimbirta Awdal State wadata waaba iskaga. Awdal State ayaan ku dilayaa iskaga dabarkale. Kan kale maagtay Cabdiraxmaan Barkad Good leedhahay, maagtay munaafaqa. Wallaahi oo bilaahi macluumaadka niga hayoo dhan ba halkaas soo dhigayaa. Dagaalka nigu hayana walaalan tolkay ligama soo maro. Waa nii sheegay, dhegay far, tolkay ligama soo maro. Siyaasad waa isku qaban karnaa, wax waa isku qaban karnaa, laakiin tolkay ayaan dhabarka ka jebin. Haa, oo dad shisheeyaan usoo raaci oo maaragtay powerka waxaan siin, furaha waxaan u dhiibay dad maaragtay Ciise ahayn. Wallahi dhulkaan iga taagaya, wallaahi oo billah dhulkaan iga taagaya. Sheekhu wuxuu joogay London, Awdal State laga duulinayay. Maxaa dhex keen hadduu sheekh yahay? Sheekhu maskiid baa loogu talagalay, maskiidka ha fadhiyo, dadka ha wacdiyo. Maxaa dhex geeyey Awdal State? Maxaa dhex geeyey Ciisow? Ciisow, wallaahi bilaahi shurakin baa nili samaystay, inagaanu nigu socdaa. Cidda loo jeedana waa inige. Réveillez-vous pendant qu'il est encore temps. Wallaahi bilaahi réveillez-vous. Meeshani waa shurako weeyaan, laakiin anigu waxaan ku haysto ninkaasi raggaa cusbiyaan waxay doonaan sameeyaan maleegaan, laakiin adoo Ciisaha walaal sidee wax Ciise tolkaa loogu tashan adoo dhex fadhiya walaal? Eeg, anigu horta waxaan diiday waa taas weeyaan. Sidee London loogu dhiganayaa Awdal State dabarkalaa jooga oo emerdiista? Haa, haddii aad qabtid gabadh maaragtay Gadarbuusiya walaal, dee xaq aqalkaaga ku qab inay gabadhaasi siyaasadda afeerada maaragtay siyaasadda Jabuuti iyo tolkaa inay la dhex boodo maaha walaal. Haa, laakiin meeshan waa shurakaa, Ciisuhuna waa inay sare kacaan. Wallaahi il est parti à Londres, videoga waa lasoo dhigayba. London waxaa laga qabtay bahal la idhaaho Awdal State. Maxaa lagu sameynayaa? Lacag baa la ururinayay lagu iibsado. Maxay? Hub lagu iibsado. Hubka ayaa lagu dilayaa Ciisaha galbeed guban baa lagu dilayaa. Run baan ii sheegay anigu. Toonka nilii qoslayo, qosolka nilii qoslayo amoodinay run ya. Waxaa la yidhi Ciisiyo nin waalanba waa loo qoslaa. Ninka baashaa saaray waa nin observeeyey Ciisaha, waa loo dhoola cadleeya. Waxaa la dhahaa un markuu ninkaa Gadabuusin uu ka sheekeeyo Ilaahay iyo cadaabtii, waa kuwan wada ooyay, wada qiiroonayaba, ma fahantin? Marka anagu waan soo jeednaa oo garata, Ilaahayna anaguna weydiiyaa, waayo qofku wax fahansan inuu tolkii ilaaliyo weeyaan. Haa, meesha qadyad bay maraysaa. Dadka le qabyaaliista baa tahay, maxay baa tahay qabyaaliista miy? Waxaan arkayaa ina tolkay lagu socdo. Ma tolkay oo lagu socdo, sharaka loo sameeyo, Cafar Cali, Gadabuusin Cali, Zubi Cali laisku wada sameeyey baad ku daawadaa? Kuma daawanaya dee. Ninka kabaha u sida ee doonaya inaad tolkii la baabiyana, waxaan u dilayaa sidaa ninka cusbiyaanka u dilayo. Paw paw din baal deku baa la dhahaa, ma garatay? Laba qof baa isku, laba shimbirood baa isku dhagax qurata ku dilayaa. Anu waa nii sheegay, dhinaca tolkay ligama soo maro. Haddaad doonaysiina saa igu aamusisiina ma karaysiin. Hadda waa nii sheegay, waa digniin, wallahi waa digniin. Digniin baan u furayaa. Safiirka u gee in adeer waxaa la soo noqnoqonaysid baa qabaay ayaa qabtaa habo. U gee tolkaa, u gee. Anigu Ciisaha dhexdooda wallaahi wax badan baan xidhiyaa. Eeg, waxaan idhaahdaa sareedooy tolkaa dhabarkaa ka jebin, adigaa dhabar le eh, adigaa Sacad Muuse eh.
Adigaa maaragtay curadkiiye dadkaa kala geen baan idhahaa. Intaan dhaafay baa badnaa, wallaahi intaan dhaafay ayaan badnaa. Xitaa plantkii Canfartu ay soo dhigeen rag hollaa ku jiray. Maan iga sheekeeyeen taas? Kama sheekeynte, waayo waa lagu kala tegayaa waxa haddaa ka sheekeeyo. Marka intaan karayo waxaan noqdaa maaragtay qof aamusan. Waxaan tolka lama sheekaysto, way iska ka garanaya Ciisuhuna, laakiin waa ka badbadiseen. Maanta ninkaa Daaf iyo shurakadu wato ragga Awdal State ayay madaxa u feerayaan, lacagtay la bixinayaan, iyagaa waxoo dhanna wata. Anu waan la socdayaa, anu Ciisaan la taagay maaragtay Jibuusiyantay wada qiiroonayaan mayihi, waa garatay. Ii duceeya Ciisow intuu Ilaahay nafta iga qaadin, ma fahanteen? Waayo qofka quraatee maaragtay ilaalisa waa aniga, wallaahi bilaa waxba ma ogtihiin Ciisow. Qof maaragtay qui a le courage de dire les choses sidaydana ma jirto oo Ciisuu siba u yar cabsoodaan, ma garateen? Wallaahi bilaahi. Marka ilmaadeerayaal ii duceeya, waxaad tirahdeen: Ilaahow Shaagdoor cimri dheerar iyo caafimaad sii, Ilaahow isha ma aragtay cadowga ka duwi. Haa, waa ducada ii wada inaad ilmaadeerayaal, ma garatay? Halkaa baan kaga baxayaa. Maanta Zaylac bay ka shidan tahay, ma fahanti? Haddaba wallaahi il est collabo antique. Waxaa dhacaan kuu sheegayaa. Ninkani wallaahi oo bilaahida waxaa inan baa sameeyey live. Anu horta déjà anu j'ai été victime de partigaas dad taageersan, dadka taageersanee ku caayaya. Markaad weydiisay su-aashu ka tiraahid ma MRD baa ii diraysin, maya bay kuna, anagu on fait pas partie du MRD bay kuleeyihin, ma garatay? Waa reer bay isku maaragtay isku toosinayaan. Waana u sheegay, je n'ai rien contre les Holle, wallahi je n'ai rien contre Holle. Ciyaalkayg, inankaygu waa nin Hollaa weeyaan, ma oo reer Maxamuuda. Qabiil meesha maaha, laakiin inigaa qabiil ka dhigaya, ma fahanteen? Iniga ayaa qabiil ka dhigaya. Haa baad ku leedihiin holla nacay baa haya hollahoo dhan iyo Daaf maxaa isku keenay? War Daaf anaa nii sheegay, Daaf dhulkaan jiijiidayaa, iniguna hollow daawadaa ka noqonaysiin. Waayo Daaf wuxuu liid ku yahay qarannimada iyo midnimada Ciisaha ayuu liid ku yahay. Kaasna anaa dilay, anaa dilaya. Waayo tolkii oo la doonayna lagu socdo la laayo ayuu baarka u fidhaya, uu leeyahay ma aragtay Awdal State islaantiisaa maaragtay maqsi ka karaysay London. Warka inaanu lahayn baa mudasa. London waxa ka dhacay Awdal State laga duulinaya, waxaa jooga horta Dabarkale, ninka Cafarka ee maaragtay khaniiska ee MRDga ku jira ayaa joogay. Kow Dabarkale uu ka khudbadeeyaba oo wuxuu yidhi wallaahi onti dadkan Ciisaha numa fahmi. Walaal waxaa samaysiin Facebooka taga, anaa soo dhigay pagekan, anaa soo dhigayaaba. MRDga direct ma u financeynaysa meel Awdal State la idhaahdo oo ka ah ma aragtay responsable Zaylac waxa ka socda. Eeg ninkan Barkhadgoodna liivaraantiisa 100 100 euroba Ciisuu ku iibsanaa. Ciisuu soo jecelyihin ninkaa, ma garanaysaa? Way u ooyaanba, way qiroodaan ninkaa. Haddaba waa ninka hawsha dhanba wada, ma aha Khadar. Khadar waa maskiin, anaa nii sheegay. Khadar Cabdi Ibraahim waa innocent, wallah waa innocent ninkaasi. Ninkaas u sheekeeya sida maaragtay émissiongii sheeko sheekadii ciyaalka, ma garanaysiin? Shimbir baa baxdo ninkaasaa idhaahdaa. Wallaahi oo bilaahida iska waxba ma ogaba. Ninka wax hawsha kala tuuraya waa Barkhadgood. Barkhadgood haddaba muxuu sameeyey? Su-aashiis weydiiya. Inaad anagu dee dad qabiil nacayb unuma nacaynee. Haddaba ninkaa wuxuu sameeyaa nin sheegaya. Ninka waa ninka intuu socday live maaragta Jibuusiyanteegaa lasoo inviteeyey. Hadda waa nin sheekhoo dad badan baa ku xidhan hadda la socdaya, waa intellectual, waa sheekh, waa maxay. Hadal buu yidhi markaa ninkaas hadal ku yidhi waxay ahayd Jabuuti, Jabuutiville qofna ma iman, qofna ma sii joogin buu yidhi, waa la wada imiday buu yidhi. Wallaahi buux wacay sunta sheeg, waad ogtee xafajoy. Wuxuu yidhi Jabuuti waa la wada imiday, laakiin caddaanka hortii qofna ma joogin. Waa laxa waxaa la dhahaa Faransiis, en français waxaa la dhahaa révisionnisme baa la dhahaa. Révisionnisme waa maxay? Waa fikrad aaminsan in taariikhda dadka kale amba qofka qabiilka lagu socdo in la masaxo. Taasna mid bay ka yihiin Samaroonka iyo Canfartu, mid bay ka yihiin. Canfartu waxay ku oranayaan Jabuuti Ciise male way imaadeen, waa qaxooti bay korana, waa soo galeeti. Samaroonkuna taabay barteen. Jabuuti maadaa leh? Haa, Etoobiya ka timidee. Dadkii Zeylac joogay ka leeyihiin, Shiniilaa ka timaadeen, halkee joogteen? Eegaya beentaaya brobagandadaas maxaa u geeya hadduu sheekh yahay? Sow dadka salaada tukada, Ilaahay ka baqa, halkaa u jeestaa la weydiiye? Ma taariikhda Jabuuti baa la weydiiyey? Waay ugu masaxayaa taariikhda haddii uu sheekh yahay? Talabaad, deuxième point, waxaa iga shikisiisaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi: "Je suis né en 1966." Waxaan ku dhashay kartoon buu yidhi. 1966 kartoon maba jirinba, 72kii baa la kareeyey. Dadka dee taariikhda Jabuuti garanaya waan anagaan, ma garatay? Walaa taariikhda Jabuuti ciddii ka garanaysa ma jirto. Saana waan u ilaaliyaa. Waxa weeyaan, Samaroon waa noqon kartaa, Isaaq waa noqon kartaa, Gabooye waa noqon kartaa, Suudaani waa noqon kartaa, wadanka waad ku noolaan kartaa, waad iskool waad ku dhigan kartaa, cid kula hadlaysa ma jirto. Laakiin hayaantaad tidhaahdid Ciisaan taariikhdooda masaxayaa oo waxaan la safanayaa dad kale, dee anu waan nihayaa, wallaahi waan nihayaa. Waayo gardaradu ma fiicno. Ciisuhu dadna ma kuma xadgudbaan, dadna ma doodoonaan, warba uma hayaan. Iyagiibaa 110 qof baa maskaxdooda ku jirta, iyaga isku kala jawaabay. Wallaahi vaarteedu intigaysa faadmaa waxa la haysta si kastaa ligu karay inaa ligu aamusiiyo ya. Wallaahi khaatiyaan baan ka dhigay dadkani, waayo ciisu way qiiroodaan. Anu qiirada waan ku jiray dee. Waxaa la yidhi mar baa lagu dagay, haddaa mar labaad lagu dago adaa dees dagoo doqona, ma garatay? Anu Jubusiyantee baan ahaa, qoladan oo dhan anaa difaacayay, waxaan oo dhan anaa maaragtay dhabarka saaranayay. Nin kastoo maskiin waxaan odhanaya: "Ciisow, masaakiinta iska daayay." Waan qiiroonayay. Mar dambuun baan fahmay, ayaantii garba ciisun baan fahmay ina qofka lagu socdo ba aniga ahayd. Eeg, waxaan arkay Samaroonkiioo le sax u fiican yihiin, Ciisaha hala laayo. Maanta ciyaal Samaroona leeyahay hadda yaa. Bal eeg, anaga waa nala shaxaaday walaal Ciisow. Ciisaha Jabuuti haddaan nahay, waxaa naloo dhiibay foostaad, nala yidhi riixa. Foostadii anagoo riixaynoo Jabuusiyantee aaminsan ayaa dhabarka Madiina nalaga gelgelinay. Eeg, anu hadda dadkan waxaan u haystaa dad midaan u haystaa. Wallaahi bilaahi, qabyaalad iyo wax qabiilka iyo ciisanimada 2021 baan bartay. Beenba nin bonsi, wallaahi ma qorayn, maba garanay ninkaan guursaday, ma garanay. Haddaan nidhaa ka waran, deuxième année de mariage baan bartay wuxuu ka dhigan yahay gadarbuusigu. Ani ma garanayn waxaan oo dhan walaal. Buugag un baan akhrisanayay, bibliothèque un baan ku jiray, wax un baan akhrinayay, ma garatay? Dadka daaya, humaniste baan haaba. Oramada Jabuuti ku dhalata waraaqadaha siiya, waa masaakiin baan ilaa aniga ligu soo kala qabtayba. Ina waxa loo dan leeyahayba maaha Ismaaciil, waa Ciise waxa loo dan leeyahay. Run baa nii sheegaya, waxa loo dan leeyahay waa Ciise. Waxa loo dan leeyahay, intaa aad Jabuusiyaan ka hadlaysid qofna ma soo baxayo. Ayaantaad tidhaahdid nan warnaag Ciisaan ahay ayaa lagugu soo daadanaya walaal, oo lagu oranaya: "Sidee baad Ciise ciisanimo u fuushay?" Dee ma waxaan ahay baan masaxayaa walaal. Imka ninka Canfarka iskagoo canfarnimadiisa dhinac ka fuushan ayuu marka dambena maaragtay dhinaca kalena ka fuulaa maaragtay Jabuusiyantee, ma garatay? Marka walaal, waxan waa laisku fahmay, ma garatay? Waxan waa laisku fahmay, foostadana waanu fahmnay haddaanu Ciisanahay, ma garatay? Maanta maaragtay kasokowna kuma socon, saa uma sii socon doonto. Ciisuhu way kaceen. Intaan kicin karayna waan kicinayaa, ma fahanteen? Intaan wax u sheegi karana waan u sheegi karayaa. Inta hurudoo dhane suuroonaysana waan la hadli doonaa. Waxaan odhan doonaa: "Walaalayaal, ciisanimada fuula." Haa, ninka siyaasigana ciisanimada ha fuulo, qof kasta ciisanimada ha fuulo. Waraa iga daaya koolka. Waxa weeyaan, waxaa laga yidhi ninka Ciise, ciisanimadaadu waxay kasoo horjeedaa Jabuusiyanteega. Eeg, eeg, saan lii shaxaaday, wallaahi bilaahida, wallaahi waan nala shaxaaday. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, sare kaca. Dadkan inigay nigu socdaan, wallaahi cidna ni rabta ma jirto. Ciise waana uu nabad jecel yahay, uu dad jecel yahay, laakiin cidna rabta ma jirto. Dadkan haddaa isweydiisiin maxay niiga masiirsan yihiin oy nii wada haystaan, wax kaleba maaha, Ciisaa taa lagugu haystaa walaal. Marka Ciisaha Jabuuti ee power kale ah hurdaan baa lagu leeyahay. Eeg, Ciisaha Jabuuti ee waxbartay ha hurdaan si ay dadka kale maa aragtay jooga galbeed iyo guban ay wax ugu tarin weeyaan. Ya Ciisaha ka bax, adu Jabuutiyaan baad waraa. Raadiyo baan u baahana, wallaahi bilaahi. De radio Mille Collines waa grave ontigay, parce que radio Mille Collines, elle vous dit maaragtay dadka dila. Anagu dadka dila manu lihinba, laakiin soo jeedaan leena. Eeg, Dadkan kule dila Ciisaha waa dadka kale hun, waxay doonaan bay ku sheekeeyeen, cidna ma kaalkiilayso. Haa hun, Ciise cawaan baanu nahay, haa, sakhaariin baan nahay, dhulooyin baan nahay, laakiin runtaan sheegaynaa. Weligiinba hoosta ka caytama, wax kastaanu nahay hun. Haa, marikhwaana cabaynaa weliba. Haddana anagoo marikhwaana cabaynaa ayaan nii sheegaynaa runta. Walaal, mana aamusiin kartaan marka iska niikiya. Waxaan nii sheegayaa, raggani way iskaashadeen. Aan ku socdo Barkhad Good. Barkhad Good waa cheval de Troie. Cheval de Troie maad garanaysiin? Waa faras la sameeyey berigii.